Iyo Professor Yaasiin waxaan isnaqaanay muddo imika 10 bilood. Intii hore maan ogeyn, laakiinse waxaan ku bartay rag aada u karti badan. Kartidana waxaa keenaysa dee waxa weeyaan mid loo dhashayna way jirtaa, laakiinse khibrad badan oo waddanka ay ku leeyihiin, meelo badanna ay howlo qaranka u soo qabteen ayaa keenaysa kartida. Waxaan rajaynayaa Professor Yaasiin oon Ilaahayna uga baryayaa in waktiga uu isagu meesha qabtay, inkastoo rag badan ay soo dadaalay, himiladii waddanku raadinayay ay realize garowdo. Doctor Sacad howlo badan buu qabtay. Waa nin karti badan, waa nin dadaal badan, waa nin weliba dee buuq iyo meelaha aan ku jirin, laakiinse waxa weyan hawsha au iminka halka ka hayay dee hawl kale oo qaranka uga sii weyn oo critical ba ah, waayo dhaqaalaha waddankeenu waa muhiim. Waxa weeyaan laba ictiraaf baa jira: ictiraaf dhaqaale iyo ictiraaf siyaasadeed. Haddii dhaqaalahaagu liito, dadkaagu liito, shaqala-aantu ay fara badato, iyada nafaanteeda waa ictiraaf la-aan aada u fog. Aada iyo aad buu soo dadaalay, kama fadhiisan, wuu wareegay. Sacad inkastoo inuu iga yaryahay u malaynayo, laakiinse haddana nin yar maahine ma nasan, haddana habeen iyo maalin buu wareegayay. Marka waxa weya, jasaaka Allahu khayran. Dee wixii waddankaa usoo qabatay, arrimo badan baa usoo qabatay, dhowr wasaarad baa soo joogtay. Tan iminkaa tegaysina waa tu aada u muhiima. Weliba waad garanaysaayo, dhowr goor baan isku imanay wasaaradda maaliyadda iyadoo la buuqayo. Waxa weeyaan ganacsato, wasaarado, wixii oo ku dhamaa isku jaajiya halkaas. Waxa weeyaan waxaan u malaynayaa quyar socodnimadaada inay aada u degi doonto oo iska buuqsanayd way dhowed. Ilaahayna kugu garab galo. Faratoonna dee waana ducaynaynaayo, arrin weyn baa meesha ku saaran, laakiinse waayo aragnimadeedu waad leedahay, adigu waad geer weyn tahay, in badanna waad ka soo shaqey. Ilaahayna kugu gallado, moog tahay, hawshaa kugu fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland. Waxaa toos u socda.